Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan jaamacadda Golis faraceeda Ceergaabo oo dowro cilmiyeed 3 maalin soconaysay u soo gabagabaysay arday isugu jirta kuuliyadaha garsoorka iyo shareecada iyo maxadada Abubakar, maxadka Alkhayr qaybtiisa hablaha. Dowradan ayaa waxaa soo qabanqaabisay jaamacadda Golis faraceeda Ceergaabo, waxaana ka faa'iidaystay arday kala duwan. Waxaana xidhitaankii dowro cilmiyeedkaasi lagu soo gabagabeynayay kasoo qaybgalay maamulka jaamacadda, macalimiin, ardayda uu soo gabagaboobay dowro cilmiyeedkan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadalka isaga dabamaray maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis, gaar ahaana bahda xafiiska kuliyadda shareecada, oo faahfaahin ka bixiyey dowro cilmiyeedkan ay soo gabagabeeyeen iyo weliba sidoo kale ardaydii ka faa'iidaystay intii ay socotay, kuwaasi oo jaamacadda Golis ku ammaanay sida wax ku oolka ah ee ay dadaalka ugu bixisay inay u qabtaan dowro cilmiyeedkan oo ah mid ay jaamacadda Golis ay si joogta ah ugu qabato cid kasta oo ka faa'iidaysanaysa.
4-tii bishii afraad waxaa halkan inoogu soo gebagaboobay dowro ay qabanqaabisay jaamacadda Golis kuliyadda shareecadu, kaas oo shicaar ay uga dhigtay "Altawxiida awalan low kaanuu yaclamuun", iyada oo ay ka soo qaadanayaan xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu markuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam oo u diray ila alyaman, waxaa rasuulku uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah." Ha noqdo waxa ugu horeeya ee aad ugu yeedhi doontaa shahaadada inay qiraan, Ilaahay iyo rasuulkaba inay qiraan. Alfaadda qaarkood waxaa ku soo aroortay ilaa an yuwaxidu Allah, inay Ilaahay waxidaan. Waxididda Ilaahay waa towxiidka. Towxiidku waa islaamnimada iyo iimaanka. Markuu qofku towxiid la yimaado oo towxiidkaa uu dhowrto buu yahay muslim mu'min ah. Marka mowduuca noocaasa ayaa ay ka qabatay jaamacaddu dowladda. Waxaa la isweydiin karaa, dadkii mar haddii ay yihiin dad muslimiin ah, waa maxay sababta towxiidka loogala hadlayo? Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa kala hadlay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih." Dad yahu mu'miniinta ahi, Ilaahay rumeeya, rasuulkiisa rumeeya. Waxaa loogu yeedhay bismi aliimaan, inay mu'miniin yihiin. Haddana waxaa la faray towxiid baa la faray. Marka tambiih iyo baraarujin bay ahayd iyo dhowrasho la yska ilaalinayo in waxa weeyaan towxiidkaas wax burinaya lala yimaado. Saddex qaybood bay dowladdu ka koobnayd: ahmiyatu tawxiid, oo towxiidka ahmiyaddiisa lagaga hadlayey; acdaa'u tawxiid, oo dadka towxiidka dagaalka kula jira lagaga hadlayey; iyo nawaaqidu tawxiid, oo wixii towxiidkaa burinayey ahaa. Marka dhammaan ardaydii ka soo qayb gashay iyo macallimiintii ka qayb qaatay, anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bahda saxaafadda oo ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala dowladii aynu soo qaadanay muddada 3da habeenna sidaas bay noogu xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mowduucanna hadda sababta loo doortay waxay ahayd arrintaa ku saabsan towxiidka oo runtii markii hore si fiican Soomaaliya uga hirgashay, qaybaha Soomaaliya oo dhan, khaasatanna waxa weeyaan Somaliland. Waxaa baryahan dambe aad moodeysay xoogaa in dacfi xagga towxiidka ahi uu ina soo food saaray. Marka si arrintaa boodhka looga tumo ayaa dowladda loo qabtay, mowduucaana loogu doortay. Ilaahay mahaddiina si fiican ayay inoogu qabsoontay. Waxaana rajaynayaa inay baraarujin noqoto oo waxa weeyaan raggu ay dadaal u galaan sidii dee dalabka cilmiga ah ay u xoojin lahaayeen, khaasatan towxiidka iyo wixii ku lug leh.
Tawxiidku waa ashrafu alculuum. Intan in ka badan in lagu celceliyo ayuu mudan yahay oo la fahmo. Sidoo kale waxa weeye waxyaabaha nawaaqida ah oo burinaya, waxa weeye wuu buraa.
Sida dahaaradu u burto bayna culimmadu tilmaameen inuu towxiidku u buro. Acdaana wuu leeyahay, shay kastoo fiican cadow waa lagama maarmaan. Alxaqu mansuurun, alxaqu mansuurun wa mumtaxanun falaa taxsan fa haadihi sunnatu raxmaani. Xaqu marna waa guulaysanayaa, mar waa la imtixaamayaa oo cadow baa lagu sallidaya. Markaa kuwaana in loo dhug lahaado towxiidka weerar ku ah oo waxa weeye aynu aragnoba hadda aasaartoodii in la soo adeegsanayo. Marka waxa weeye yaan la dhayalsan towxiidka fahankiisa iyo daraasayntiisa. Caalimkii Maxamed ibni Cabdiwahaab la odhan jiray raxmatullaahi tacaala calayh, oo aynu habeenkii dhowd sheegaynay, ayaa ardaydiis had iyo jeeraa lagu dhigi jiray. Maalintii dambe ardaydii waxay islaadeen, kan waa fahanteen kitaabkii. Waxay yidhahdeen, sheikh, waa fahneye, ka soco, wax kalaan bilaabaynaa. Wuxuu waayahay, wax kalenu bilaabaynaa haddaad diiddeen, laakiin war baan xalay maqlay. Waxaan maqlay in nin hooyadii kufsaday, mid duqsi qalayna waa sheegayeen, kaana waa sheegayeen, bal la socda magaalada. Raggiiba magaaladay galeen iyagoo wada xanaaqsan oo wada xamaasaysan bay soo noqdeen. Sheekh, ninkii lalahaa hooyadiisu wax ku weynay maanta waa googoyn lahay. Wuxuu ma fahmi, waa ku celinaynaa. Kanaa ka khatarsan kan waxa weeye duqsiga qalayey oo Ilaahay kayrkuu qalayey baa ka halisaysanoo kaasaa shirki ku dhacay, shirkigaana kabiirada ka weyn. Marka insha Allahu tacaala in towxiidka aynu ilaashanno, iskana ilaalino waxyaabaha inaga burinaya unbuu madmuunkeedu ahaa. Marka insha Allahu tacaala dee sidaynu u camalgelin lahayn, u dhaqangelin lahayn, una gaadhsiin lahayn waxa weeye dadka uunbaa muhiimiyaddeedu tahay, aynuna u dabiqi lahayn insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo ururnaya.
Sanadkan sanadkii ka horreeyena anigu waan ka soo qayb galay. Kolley ma garanaysaa, sanadadii hore na waa laga yaaba inay sii soctay, lakiin anigu labadaas sannadood un baan ka soo qayb galay. Runtii marka la eego labada mawduuc ee ma garanaysaa labada sannadood ay soo diyaariyeenba waa laba mawduucoo loo baahnaa. Aad iyo aad waxaan u rajo weynahay ama ma garanaysaa ka qaybsogalayaashayadii ugu boorinayaa, ma garanaysaa, in Ilaahay, ma garanaysaa, inay iyaguna dee sidaa loogu sheegay ee ma garanaysaa loo soo diyaariyey loo baray ay iyaguna usii fidiyaan. Waana ma garanaysaa tekeliya ee ujeeddada laga leeyahay waa taa qura. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka barya in Ilaahay nagu anfaco ma garanaysaa cilmiga iyo ma garanaysaa waxaa ma garanaysaa nala baray. Waana arrintii asalka u ahayd marka la eego islaamnimada ama nolosha dee dadka muslimiintaaba, sababtoo waa halkii laga geliyey towxiidku. Waxa weeyaan waa wixii qofku muslim dee muslimka ku ahaa.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء لي.
Horta waxay ahayd anigoo dowladii igu horreysay bay ahayd aan ka qayb qaato. Dowladda tani dowro aada u muhiima bay ahayd oo ka hadlaysay weliba mowduuc muhiima. Macallimiintu dadaal badan ay soo geliyeen, si fiican u soo diyaariyeen, si fiican noogu soo bandhigeen, si fiican su'aalihii iyo meelihii la qabay ardaydu waxa weeye ay u baahnaayeen oo dhan ay uga jawaabeen. Waxaan codsan lahaa macallimiinta inay horta noo sii wadaan, noo sii joogteeyaan dowladda. Ardayda haddaanu nahayna waxaa naloo ka baahan yahay, cidda loo dadaalaya waa annaga, annaguna Ilaahayna garansiiyo dadaalkaa naloo wado, barayaasheedu noo dadaalayaan. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro, annagana ha naga dhigo kuwo cilmiga ay soo gudbinayaan ka reeba oo waxa weeye ummadda inta kale gudbiya, waayo cilmigu waa ammaano. Waxa weeye ammaanadana qofku waxay tahay inuu sida ugu wanaagsan ee loogu dhiibo inuu u hayo, hadhowna u gudbiyo, taasay tahay. Laakiin cilmigu maaha wax waxa weeye lagu raadsado uu qofku waxa weeye uu barto inuu waxa weeye ama dadka waxa weeye ugu dee tooqo oo ugu faano oo yidhaahdo matalan tusaale ahaan, ama dadka dee iska aan aqoonta badan lahayn inuu kula doodo ama inuu adduunyo ku raadsado.
Maaha intaasoo dhan midna maaha ujeeddooyinka cilmiga loo bartaa, ujeeddooyinka aqoonta loo raadsadaa loo bartaa. Ee waxa weeye laynaga raba waxa weye inaynu nafteennana jahliga kaga saarno. Waxa weeye markay nafteenna jahliga kaga saarno oo innagoo Ilaahay basiiro iyo aqoon u leh ku caabudno, intaa wixii ka dambeeyana ummadda kalena aynu gaadhsiin karno, aynu ummadda kalena aynu gaadhsiino oo waajibkiis ka ridno. Marka waxaan ku soo ururin lahaa, aad iyo aad ba u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad macallimiinteeda sharafta le noo dadaashay, noola diyaar mar walba inay aqoonna baraan. Siciidna oo mahad celinaya oo qudhiisu waana waxa weeye arday jaamacadda ah, maxaan ku dhahdaa, dhankan kalena mihnad kalena ku shaqeeya. Marka macnaheedu waxay tahay qofku hadduu dadaalo meel walba uu ka soo bixi karaa, meel walba hadduu uu ka soo bixi karaa. Marka aan dadaalno, hadda waxba ma hayno iyoinaan intaa ku kaaftoobin. Qofku waxaa laga yaabaa intuu laba kitaab soo dhigto inuu suuqa dadka kula doodo oo yidhaahdo waxa weeye waxba ma taqaani. Marka waxa Soomaalida bi'iyey ee rogeyna waxa weeye mid laba erey intuu soo bartay labada erey isku daba rogeen, dabadeedna waxa weeye kuwa hadda dadka laynaya waxa weeye laba xaraf baa loo dhigaa laga yaaba, labadii xaraf bay isku daba rogay. Kuwaa doodaya, kuwaa laynagala hadlaye la yidhi caqiidadii baa khalaal ka galay, dee waa mid erey si loo wax loo sheego wixii loo sheegay ayuunbuu waxa weeye seeflabood noqday oo dabadeedna la cararay isagoo aan waxba hubin oo wixii aan. Waxaa la yidhahdaa cilmiga qofku markuu qaadanayo ama xataa buugta qaar ba waxay ku odhan markaad wax akhriyayso, qof markaad buug akhrido haddaad ninkaasi fikradduu sitay haddaad hadhow sideedii u soo qaadato taado sidaa aynu u dhaqano, sidaa aynu u dhaqano, macnaheedu waxay ku leeyihiin kii oo hadlaya unbaatay waxba maad soo kordhin. Ale qofkan markaad wuxuu kuu soo bandhigay, fikraddu kuu soo bandhigay aad qaadato, aad akhrido, dheefshiid ku samay sida cuntadaba loo dheefshiido. Macnaheedu waxaa weeye wixii rog rog dhinacyo badan ka eeg, isaga la dood, war waxan ma ku saxan yahay mise kuma saxan. Laakiin qofkii hadduu in yar lagu shubto, intii yarada lagu shubta uu la cararo, dee ummaddiina wuu bi'inaya, isna waa iskhasaaraynaya weeye. Waxa weeye marka waxaan ku talin lahaa horta qilatulcilmigu waa dhib. Nin shiikha wuxuu yidhi Soomaalida waxa haysataa dhibta haysataa buu yidhi waa khayr jacayl buu yidhi iyo aqoon yaraan bi. Marka horta taa aynu ka baxsanno inagoo wanaaggii jecel. Waxa laga yaaba inuu rabo inuu xajiyo, misana inaanu acmaashii xajka la samayn lahaa oo dhan aanu samayn karayn, aanu garanayn siduu loo maro, laakiin xajkii buu rabaa. Waxaa laga yaaba inuu rabo inuu tukado, misana waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxa weeye aanu wuxuu ku tukan lahaa oo dhan aanay u saxnayn. Horta taan iska ilaalin. Waxaan ku dhiirigelin lahaa ardayda, war waxaa laynooga baahan inaynu wax baranno, wixii aynu baranno inaynu dhaqan gelino, nolosheenna ku dabaqno. Maa wixii waxa weeye iska baro iska baro, dabeedna waxba iyay ku tarin. Marka waxaan ku soo ururin lahaa aan dadaalno. Waxaa la yidhahdaa Abu Hadraawi baa wuxuu yidhi, micnaha waxaa la akhriya yidhahdaan waxaa micnaha inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Marka maankii iyo maskaxdii waa gaajaysanto, aqoon bay u baahantahay, uma baahna bariis iyo raashin iyo waxba uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay waa aqoon. Marka aynu dadaalno. Waxay tilmaamaysaa waxa macallimiintu inoo soo diyaariyeen, mawduuca laynoo soo diyaariyey, macnaheedu ballaadhka uu leegyahay. Intaa waa intay ku soo koobeen, soo koobeen, waayo wakhti buu qaadanaya ciiddaa ka badan, waa wixii ugu weynaa weeye. Marka intaasaan ku soo ururin lahaa.
Saddexdii laba dowro oo la qabtay oo sanadla ah iyo tii garsoorkaba goobjoogaanu ahaa, intaan ka faa'iideeyey in kaloo badanba abaal baan ugu hayaa jaamacadda Golis, insha Allahu tacaala. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo garashadoodu ay dhaafsan tahay jaamacadaha kale, sida ay joogtada ugu wadaan barnaamijyada noocan oo kalea. Waxaan kusoo gebagabaynayaa insha Allahu tacaala naloo badiyo, naloo siyaadiyo.
Annagu haddaan ardayda nahay, waxaa keliyaatu noo furan awalan inaan culammad Alle subxaana wa tacaala ku mahadinno noo suurtogeliyey inaannu dowladdan qaadanno dhammaysannona. Taaniyan inaan culimmada u mahadnaqno, waayo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay qofka aan qofka wanaag kuu sameeyo aan u mahadnaqin inaan Ilaahay subxana wa tacaalana u mahadnaqin. Culimmadana Ilaahay subxana wa tacaala ayaan uga weydiinaynaa jaaniska ayna siiyeen, wakhtigooda ay nagu bixiyeen, juhdiga ay dadaalka ayna geliyeen, Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Fasalka saddexaad maxadka Abubakar Sidiiq ee sanadkana dhammaynaya, runtiina ardaydayadii fasalkuna aad iyo aad bay uga soo qayb gashay dowladan. Haddaa mawduuceeda u dhaadhaco, runtii waxay ahayd waxyaabo badan oo aanana ogeyn, dadka qaarkoodna ogeyn, oo loo baraarujiyey oo loo sheegay, sida nawaaqidu towxiidka oo kale, waxyaaba burinaya towxiidka, Acdaa'u tawxiidka, dadka cadowga la tawxiidka ah ee la dagaalamayay, iyo ahmiyadda uu leeyahay tawxiidku.
Inaynu macallimiintii u ducayno una mahad celinno sida hagar baxa ah inoogu soo diyaariyey mowduucyada halkaa ku kala aragtaan ee aad ka soo wada qayb gasheen dhammaantiin.
Shubha ku kalifaysa adiga wax lagaa rabaa inaad shubhada barato. Qofkan waxbuu kuu daliishanaya, aayad buu kuu daliishanaya, xadiis buu daliishanayaa. Xadiiskan waxaad kaga jawaabi lahayd baa la rabaa inaad garanayso. Tusaale ahaan, qof kan odhanaya adduunyada awliya maamusha ama weli baa maamula, waxbuu daliishanayaa. Waxa laga yaaba inuu ku yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi adduunka khaliifaan idinka dhigay. Khaliifo macnaheedu waxa weeye yani adduunka waan kugu wareejiyeyba, shiikh baan ku wareejiyey inay saas tahay. Marka jawaabtaad ku jawaabi lahayd haddaad haynin dee waa
Dowladda khayr noogu soo gebagabeeyey. Markaa ugu horeyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintii qiimaha iyo qaayaha lahaa muddadii saddexda habeen aheyd runtii sida fiican noogu soo hagar baxay. Dowladdan anigu suugo ee ay tahay sanadla ahaa, waayo intaa waxaa laga yaaba inaanu dee sanadka intaan wax sii aragno aanu ka dhowtoole aan bal habeenuun bal annaguna la wadaagi doono macallimiinta. Waxayna ka mid tahay aaraada ardayda iyaga laftarkoodu kolley mawduucyadii iminka la qabtay. Markaa hal mid baan horta noo furan sida ardaydii hore ka dhawaajiyeen iyo macallimiintuba inaan u ducayno macallimiinta.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا.